الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa dhex inoo soo marayay kitaabkeennii ahaa Majmuucatu As'ilatin fi Axkaamihi, su-aalooyin dhowr ah oo ku saabsan soonka axkaamtiisa, lifadiilati Sheikh Alcalaama Moxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Gaar ahaan su-aasha 12aad ayaa dhex inoo soo maraysa. Ama alcaqlu, caqliga miyaa? Fa huwa caqliga alwasfu athaani, waa tilmaamta labaad, lilwujuubi ee u sugnaatay waajibidda soonka. Falcaqlu, caqliga, huwa caqligu maa yaxsulu bihi almiizu, soocidda waxa ay ku xasilayso wey, ay attamyiizu, kala soocidda, bayna alashyaai, waxyaabaha dhexdooda la kala sooco, waa shayga uu ku xasilay oo isaga ku imaanay. Fa idaa lam yakun alinsaanu, insaanka markuusan ahayn, caaqilan, caaqil markuusan ahayn, fa innahu isaga laa sawma calayhi, wax sawma korkiisa ma ahaanin, soon lagama rabo. Kamaa annahu laa yajibu calayhi shay-un, sidoo kale waxba kuma waajibayo, min alcibaadaati, sidan ugu waajibayn shay cibaadaad ka mid ah, siwa zakaa, aan zakada ka ahayn. Wa min hada annawc, sheekha wuxuu ku leeyahay caqliga waa tilmaamtii labaad. Waxaa lagaaga soo hadlaya soonka yuu ku waajibaa ayaa la dhahay, moogtahay? Su-aashii 12aad waxay ahayd soonka yuu ku waajibaa. Wuu ka jawaabo sheekhu, wuxuu yidhi soonka wuxuu ku waajibaa qof kastoo muslina oo qaangaaray, caaqil ah, awooda oo nagi, kaasoo ka maran mawaanicda. Wuxuu kaaga soo hadlay kullu muslimin, kulli muslimin, qof kastoo muslima. Muslim maxaalidkiisaa gaal muddaa lagaaga soo hadlayay. Baaliqin, qaangaarka ku xigay, laakiin sheekh wuxuu inoo soo hormariyey caaqilka inuu ka hadlo. Qaangaarka xag dambe uu qaangaarka ku keenaya. Caaqilka wuxuu ahaa baaliqa, wuxuu ahaa tilmaamta labaad halkan, laakiin wasfiga labaad caaqilku ka dhigay. Laa mushkila, dhib ma lahan. Waxaa la leeyahay ruuxa waa inuu caqli, caqliga waxaa ku xasilayso oo ku imaanayso wax kala soocidda. Insaanka markuusan caqli lahayn, masalan wuuba waalan yahay oo kale, wax soona lagama rabo, cibaado kalena lagama rabo, oo salaadaan laga rabin, oo xaj baan laga rabin, waxba wax kale lagama doonay. Zaka laakiin laga doonaya. Ruuxa hantiilaha ah haddii uu waasho, hantidiisa zaka baa laga qaadaya, maxaa yeelay xoolahii zakada ku waajibaysaa, isaga daatadiisa maaha. Wa min hada nooc, nooca kan waxaa ka mid ah, ay miman laysa lahu caqlu, dadkaan caqliga lahayn waxaa ka mid ah, an yabluga alinsaanu, insaanka inuu gaaro, sinan, da yasqutu macahu tamiizu, ay ku dhacayso da'da la jirkeeda kala soocidda. Qofkii baa wuxuu gaaray cantatab. Wahuwa maa yucrafu cinda alcaamati, dadka caamada agtooda waxa loo yaqaan weeye bilhadaaraati, cantatabka. Fayalzamu almuhdiriyu sawmun, ruuxa cantatabay oo da'da ah oo micnaha dee asaasuqayo qad ka baxsan 100 iyo senti meelaha jira, isku dardarsamay, haddana nool, soon kuma waajibayo. Walaa yalzamu canhu itcaamun, sidoo kale ma laazimayso in wax laga quudiyo. Wuu nool yahay kan, waxa laga quudiyo ma aha. Sababtu maxay tahay? Liannahu laysa min ahli wujuub, ahli wujuub kama mid ahanba, dadkii wax ku waajibayan kama mid ahanba. Marka sidaa ayuu sheekheena leeyahay, qofka da'da xadkaa gaaray oo aan waxba aan kala aqoonin, qofka isagana waa uu ka dhacayaa, maadaama غayr caaqil uu yahay. Ama alwasfu athalith, tilmaamta saddexaad miyaa? Fa huwa, tilmaamta saddexaadi, albuluuqu, waa qaangaar. Wayaxsul albuluuqu, qaangaarka wuxuu ku xasilaa, macnaha wuxuu ku yimaadaa, biwaaxidin, mid buu ku yimaadaa oo min umuurin halaatha, arrimo saddex ah. Haye.
Imaa bian yatima lilinsaani.
Inay insaanka u taam noqoto 15 sana. Kow, saddexda shay kuu sheegaya, inay u taam noqoto insaankii 15 sano, aw an yanbuta alcaana, ama timaha heeso ay usoo dhashaan. Labo. Wahiya, caanada lagu sheegayo, ashacru alkhashin, waa tinta adag, alladii tintaasoo yakuunu ahaanaysa cinda alqubuli, xagga hore agteeda, waa tinta macruufka la garanay. Saddex, aw yanzila almaniy, ama manidii inuu soo dejiyo, aw yunzila almaniya, ama mani inuu soo dejiyo, biladati, maca ladatin, lala qabo macaan la jirkeeda. Hadday si kale ku timaado isagoo aan macaansanayn, Manida iska timaado, xanuuna laga yaaba inuu keeno ama si kale jug ku dhacday inay ku timaado, maya, bishardi waa inay manida macaansi ay ku timaado. Sawaan waxaa isku mid ah kaana daalika manikeenka ahaaya bixtilaamin, ruuxa inuu qaruub uu seexday markaasuu manida sasaa ay uga timid, aw biyaqdatin, ama inuu soo jeeda ahaada, siday uga timaadaba mani maca ladda ah inay ka timaado. Qaangaarka ku xasila saddexdaa shay ayuu qaangaarka ku xasilaa, mid ka mid ah weeye. Saddexdaba shardi ma aha, mid ka mid ah haddii la helo qofkaas waa uu qaangaaray. Wataziidu almar'atu, haweeneydii waxay la dheer tahay amran raabican, arrin afaraad bay la dheer tahay, wahuwa arrinkaasina alxaydu, xaydka weeye. Faidaa xaadat ilmar'atu, haweeneydii markay xaydo, balaqat, way qaangaartay, way qaangaartay. Wacalaa hada, sidaa daraaddeed, faman tama lahu, ruuxay u taam noqoto, 15 sana, 15 sano, oo min dakarin aw unthaa, rag iyo dumar ah, faqad balaga, waa uu qaangaaray. Kow. Waman nabatat caanatuhu, ruuxa ay soo dhalato timihiisa hoose, walow qabla 15 sana, 15 sano ka horba ha ahaatee, oo min dakarin aw unthaa ah, faqad balaga, isagana waa uu qaangaaray. Labo. Waman anzala maniyan, ruuxii mani soo dejiye, biladatin maca ladatin, macaan lala qabo, oo min dakarin aw unthaa, rag iyo dumar ah, walow qabla 15 sana, 15 sano ka horba ha ahaadee, faqad balaga, wuu qaangaari kaasna. Saddex. Waman xaadat, haweeneydii xaydo, walow qabla 15 sana, 15 sano ka horba ha ahaatee, faqad balagat, iyadana way qaangaartay. Warubama, waxaaba suurtagal ah, taxiidu almar'atu, haweeneyda inay xaydo, wahiya iyadoo bintu 10 siniin, iyadoo 10 jir ah inay xaydaaba suurtagal ah. Marka sheekha arrinka kan wuxuu nagu baraarujiyey, aad noogu baraarujiyey, saddex sifo horta lagu qaangaaraa. Saddex sifo, ani ma qaangaarin oo keliya ruuxa inuu la soo taagnaado ma ah, saddex sifa lagu qaangaaraa. Kow, da-da 15 sano inuu gaaro, isweydiis ma lahan taas. 15 sano haddii uu gaaro, khalaas, qofkaas wuu qaangaaray. Hadduusan gaarin ay laakiin timihii hoose u soo baxaan, 14, 13, timihii ay ugu soo baxeen ba uu is arkay, khalaas, kaabuu qaangaaray, 15 lama sugaayo. Sidoo kale qofkii waxaaba ka yimid manidii baa ka timid, shardiyaa lagu xiray, laakiin biladatin maca ladda, siyaabo kale ku imaan kartaa, iyadoo aan macaansi jirin bay imaan kartaa. Qofka inuu jug gaarto ama dhibaato kale ay ku dhacdo inay ka timaado suurtagal ah, lama rabo taas. Ladada inay wadato, ama ha soo jeedo ama ha seexdo. Sidoo kale qofkii haweeneydii hadday xaydka hadduu ka yimaado, iyadana way qaangaartay. Laakiin Soomaalida waxay taqaanaa 15 sano ma gaarin, taas inuu ku dheganaado lama baahna. Saddexdaa shay oo haweeneyda mid afaraad ay la dheer tahay qofkii isku arko, qofka waa uu qaangaaray. Haddii qofku uu qaangaarana ahlulwujuub ayuu ku jiraa, muslim hadduu yahay, baaliq uu yahay, caaqil uu yahay. Saddexdaas shay hadeertaan ka haynaa lixda shay oo sheekhu inuu tilmaamay. Wahunaa mas'alataani, halkan laba mas'alayaa ah, yanbaqii ay habboon tahay atafatun lahuma, in la fahmo, si fiican loo fahmo. Laba mas'alo xaydkii arrimaha quseeya ayaa halkan ku jirta, ay aada u habboon tahay in la fahmo. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koobaad, ana bacda annisaa, dumarka qeybtooda, tadhuru, way Daahir noqonaysaa, fii aakhir leyl, habeenka aakhirkiisa ayay Daahir garoobaysaa. Wa taclamu, waxayna og tahay, annahaa tahurat, inay Daahir noqoto way og tahay. Kow. Walaakinahaa laa tasuumu, laakiin ma soomayso, daalika alyowm, maalinkaasi ma soomayso. Oo sabab? Dannan, mala daraaddeed oo minhaa xaggeeda ka ahaatay, minhaa xaggeeda ka ahaaday, annaha inay eeda idaa lam takhtasil, markaysan qubaysan, fa inahu laa yasixu sawmuhaa, soomkeedu inuusan ansixin, malaha darteed ayna la soomayn. Walaysa alamru kadalika, arrinkuuse sidaa ma aha, bal iska badaaya, sawmuhaa, soonkeedu, yasixu, wuu asaxayaa, wain lam takhtasil, yaysan ma qabaysan haday rabto, ilaa bacda duluuci alfajri, fajirka markuu soo baxo kadib mooyaane, yaysan qabaysan haday rabtee, soonkeedu waa asaxaya. Sheekha laba mas'alo halkan ku baraarujinayaa. Masalada koowaad waxa weeye, wuxuu leeyahay habeenka aakhirkiisa haweeneydii ee Daahir noqotay, Ilahay amarkii ma qubaysan, marka maalinkaas ma soomayso, ma soomayso. Oo micnaha waxayna la soomayn, iyadaa waxay u malaynaysaa maadaama aynan u qubaysan inuusan soonka waajibayn. Sidaa laakiin ma aha, ee soonka waa laga rabaa. Haddii doonto markuu fajarka soo dilaaca kadib ha iska qubaysto, ha tukato, kadib ha iska soontay. Waxaa la mid ah janaabada la mid, dadka qeyb ruuxa haddii janaabo uu ku baryo, mathalan janaabo uu ku baryo Soonkii waa laga rabaa, lama dhahayo ruuxa kan janaabo qaba. Wa ama almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad miya, fa hiya mas'aladaas waxa weeye ana bacda annisaa, haweenka qaybtood, takuunu saa'ima, waxay ahaanaysaa tu sooman bay ahaanaysaa, maalinkii sooman tahay. Faidaa gharabat ishamsu, qoraxda markay dhacdo, wa aftarat, ay afurto, jaa'aha alxaydu, xaydka ayaa u imaanaya, qabla an tusalliya, intaynan tukan ka hor, almaqriba, maqribka intaysan tukan ka hor ayuu xaydku u imaanaya. Fa bacdu annisaa, haweenka qaybtood, taquulu, waxay leedahay, ina waxaa lisha'ni idaa ataaha, markuu u yimaado, alxaydu, xaydka, bacda alfitri, afuridda kadib, wa qabla salaati almaqribi, iyo salaada maqrib ka hor, fa ina sawmahaa, soonkeeda, dalika alyowm yafsudu, fasahaadayaa. Wakadalik, sidaasoo kale, bacdu nisaa'i, haweenka qaybtood, tubaaliqu, waxay ku xeel dheeraanaysaa, ka badbadinaysaa, eedan noqoday way kusii xeel dheeraanaysaa. Wataquul, waxay leedahay, idaa jaa'ahaa, markuu u yimaado, alxaydu, xaydka, qabla salaati alcishaai, salaada cishaha ka hor, fa ina sawmaha, soonkeedu, daalika alyowm, maalinkaa soonkeeda ah, yafsudu, wuu fasahaadayaa. Wa kullu hada laysa bisaxiixin, waxaasoo dhan wax saxiixa ma aha. Falmar'atu, haweeneyda, idaa gharibat ishamsu, qoraxda markay dhacdo, wahiya, iyadoo, lam tara alxayda, xaydka aanan arag, khaarijan ka soo baxay, khaarijan xaalo mid soo baxay, fa sawmuhaa, soonkeedu, saxiixun, saxiix weeye, xataa low kharaja, xataa haddii uu soo baxo, bacda ghuruubi shamsi, qoraxda dhicideeda kadib, bilaxdatin, laxdo kadib markuu sidaa hadduu u soo baxo, soonkeeda maalinkaas uu jiraa, bilaxdatin waxida, fa sawmuhaa saxiixun, soonkeedii waa saxiix. Mas'alada kale uu sheekha inuu sheegayo waxa weeye, wuxuu yidhi horta tii hore cagsigeeda wey, tii hore cagsigeeda wey. Tii hore waxay ahayd gabadha hadday habeenka aakhirkiisa ay daahir noqoto, maadaama aynan qubaysan maalinkii soo qaabilsan, maalinkaas ma soomayso. Sababtu maxay tahay? Ma qubaysan oo qubayska miyaa kaa mancinaya soonka? Ma qubaysanay ku leedahay. Waxay u malaynaysaa haddaysan qubaysan soonkaas inuu kaga tegayo. Maya, sidaa ma aha. Soonka xataa yaysan qubaysan hadday rabto, soonkii waa laga rabaa maalinkaas. Sida cagsigeeda waxaa ah, haweeney baa soomaysa, maalinkii oo dhan bay sooman tahay, qoraxda markay dhacdo kadib ayuu u imaanayaa. Markuu u yimaado waxay is leedahay, a maalinka aad soo soontay kulli khalaas, ka kac weeye. Arrinkaasna wuu qaldan yahay, oo waxa weeye maalinkaas hadday soonto, qoraxda hadday mar u dhacdo, soonkaas uu jiraa, soonkaas waa uu jiraa, saasuu ku leeyahay sheekha. Waan gartay. Haadihi tani sittatu awsaafin, tilmaamo lix ah weeye. Ida ijtamacat, markay ku kulanto, fil insaani, insaanka dhexdii markay ku kulanto tilmaamahaasi, wajaba calayhi sawmu ramadaana, soonkii Ramadaan ayaa ku waajibaya, adaa'an, isagoo ada ah, gudasho ah oo qado aan ahayn ayuu waajibaya. Walaa yaxilu lahu, xalaal uma aha, an yaftura, inuu afuro. Fain takhallafa, haddii uu dib maro, waaxidun, mid oo minhaa, tilmaamaha lixda ka mid ah, facalaa maa madaa, masalada waxay ku sugan tahay wixii tegayo, min atafsiili, kala dhigdhigid ah. Halkaa sheekha wuxuu inoogu gabagabeeyey tilmaamihii lixda ahaa ee looga baahnaa ruuxa soonka uu ku waajibayo. Tilmaamaha lixda ah ayuu noogu gabagabeeyey. Su-aasha 13aad ayaa noogu xigi doonta. Wabillahi towfiiq, Allah subxaanahu.